Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walba oo aad daafaha caalamkaad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV. Kusoo dhowaada warkii oo saacadahan oo kale aad nooga barateen inaan si toos idinka soo tabino stuudiyaha ESTV ee magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Axmeda. Qodobadan wararka idinku haynana waxaa ka mid ah wafdi ballaadhan oo ay hogaaminaysa wasiiru dowlaha wasaaradda xoolaha iyo kalluumaysiga ee dalkeenna, Dr Misraaq Mukanan, ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen qaar ka mid ah mashaariicaha kala duwan ee kor loogu qaadayo bulshada xoolo dhaqatada ah ee deegaankeenna ka jira. Sanad guradii 18aad ee aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa si diiran looga xusay magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Qodobada kale een wararka idinku hayno waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Doollo iyo kuwa maamulka degmada Daratole ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen qaar ka mid ah mashaariicaha biyaha ee degmada Daratole laga wado. Qodobada kale een wararka aad ku dheehan doontaan waxaa ka mid ah shirweynaha wadatashiga konsolka arrimaha ammaanka ayaa si rasmi ah uga furmay caasimadda dalkeenna ee magaalada Addis Ababa. Intaasi, akhyaare, waa qaar ka mid ah qodobadan wararka idinku hayo. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsanba u diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso wasiiru dowlaha wasaaradda xoolaha iyo kalluumaysiga ee dalkeenna, Dr Misraaq Mukanan, ayaa waxay kormeer ku soo mareen qaar ka mid ah mashaariicaha kala duwan ee kor loogu qaadayo nolosha bulshada xoolo dhaqatada ah ee deegaankeenna ka jira. Faarax Cabdidubad ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Wafdigani ballaadhan ee hogaaminaysa wasiir dowlaha wasaaradda xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Misraaq Mokonon, ayna ku welinayeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guraaga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdinuur Colow, ayaa waxa ay kormeer iyo howlo shaqo ay kusoo indhaindhaynayeen ku gaadheen mashaariico kala duwan oo kor loogu qaadayo nolosha bulshada xoolodhaqatada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka socota deegaanka. Waxaana ugu horeyntii wasiir dowlaha wasaaradda xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Misraaq Maconon, wafdiga ay hogaaminaysa ay booqdeen maxjarka dhoofinta xoolaha ee deegaanka Soomaalida oo ka socda duleedka magaalada Jigjiga. Waxaanay wafdigu usoo kuurgalay habsami u socodka maxjarka iyo weliba waxaa kala duwan ee maxjarkan iyo adeega uu siin doono xoola dhaqatada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasiir dowlaha wasaaradda xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Misraaq Maconon, oo booqashadaasi kadib warbaahinta kula hadashay maxjarka dhoofinta xoolaha, ayaa tilmaantay inay aada ugu faraxsan tahay hirgelinta maxjarkani dhoofinta xoolaha, islamar ahaantaana carabka ku adkaysay siday muhiim ugu tahay bulshada xoolodhaqatada u badan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya hirgelinta maxjarkani dhoofinta xoolaha. Waxaanay ku boorisay xubnaha kala duwan iyo howlwadeennada gacanta ku haya hirgelinta maxjarkani inay si dhaqsaa lagu soo gebagabeeyo una bilaabo shaqooyinkiisa, iyadoo tilmaantay inay tani qayb ka tahay dadaalada xukuumadda dhexe iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiyaba ay ku hirgelinayaan horumarinta siyaasadda xoolodhaqatada ee deegaanka iyo dalkaba.
ይሄ ኳረንቲን ጣቢያ ሲጠናቀቅ በተለይ ደግሞ የዚህን አካባቢ የአርብቶ አደር ህብረተሰብ
Maxjarkan marka lasoo gabagabeeyey waa mashruuc weyn oo xoolodhaqatada aaggan ka saacidaya inay ka faa'iidaystaan wax soo saarka xoolaha ay dhaqdaan. Sidaan ku aragnayba booqashadeenna, shaqooyinka ugu badan waa lasoo gabagabeeyey. Waxaan loo baahan yahay in waxoogaaga inoo dhiman hore loogu soo gabagabeeyo si aan u gudagalno shaqooyinkeenna. Maxjarkan caalamiga waxauu dalkeena ka saacidayaa inuu ka faa'iidaysto wax soo saarka xoolaha uu qaniga ku yahay. Sababta loogu baahday in la dhisana waxa weeye inaan xoolaha si ballaadhan uga faa'iidaysano, aanan ka hortagno xoolaha sida sharci darra uga baxaya xuduudkeenna.
Intaasi kadib ayaa waxaa wafdigii ballaana ay hogaaminaysay wasiir dowlaha wasaaradda xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Misraaq Maconon, ayna ku welinayeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guraaga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdinuur Colow, waxa ay booqdeen warshadda gowraca xoolaha ee Jeesh oo ku taala magaalada Faafan. Warshadaasi oo ah mid casriya ayaa waxaa wasiir dowlaha iyo mas-uuliyiintu ay soo kormeereen, qaybqaybna ay u soo arkeen waaxaha kala duwan ee warshadan, iyadoo mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada warshadan ay ka siinayeen warbixinno kala duwan qaabshaqeedka warshadan. Wasiir dowlaha wasaaradda xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Misraaq Mokonon, ayaa si weyn u bogaadisay in maalqabeenno iyo qurbajoog deegaanka Soomaalida Itoobiya ay maalgashi malaayiin bir ku baxay ay ku samaysteen warshadani sida casriga loo dhisay. Waxaanay tilmaantay in aada ugu faraxsan tahay in warshadan ay awood u yeelato inay soo saarto 8dii saac ee kastaba 2000 oo neef oo adhiya oo si casriyeysan loo gowracay, islamar ahaantaana uu dalku kula tartami karo suuqgeynta caalamiga. Waxa ayna wasiir dowlaha wasaaradda xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Misraaq Mokonon, ay bogaadisay guud ahaanba mashaariicaha kala duwan ee xukuumaddu ka taageertay hirgelinta warshadani weyn ee Jeesh. Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi isaguna ka hadlay wasiirka xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guraaga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdinuur Colow, isagoo tilmaamay in guud ahaanba xoolodhaqatada deegaanka Soomaalida Itoobiya ay wakhtigani yihiin kuwo ka faa'iidaysanaya horumarka baaxadda ballaadhan ee deegaanka iyo dalkaba ka socda. Waxaanu tilmaamay inay wakhtigani soo badanayaan mashaariicaha kala duwan ee looga faa'iideynayo xoolodhaqatada deegaanka Soomaalida, kaasi oo uu tilmaamay inay ka mid noqonayaan hirgelinta maxjarka dhoofinta xoolaha, hirgelinta warshadani gowraca xoolaha ee Jeesh iyo weliba hirgelinta warshadda wax soo saarka caanaha ee Barwaaqo, isagoo bogaadiyeyna guud ahaanba taageerada dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay la garab taagan tahay xoolodhaqatada deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ujeedadeeduna waxa weeyaan inay mataqaanaa waxyaabihii mataqaanaa la qabtay dhanka xoolaha inay mataqaanaa kormeer ay ku samayso ayay u timid. Waxaan soo eegnay quarantinekii baan soo marnay maanta. Warshadda Jeeshna mataqaanaa aad bay ugu faracday, waa kii mataqaanaa iyagu ay ka shanqarisay. Warshadda Jeesh waxa weeyaan maalin walbaba waxay mataqaanaa lagu qali 2000 oo neef iyo oo adhi ah iyo 40 neef oo mataqaanaa lo ah. Marka waxay fursad u tahay dana mataqaanaa dhanka mataqaanaa suuqgeynta xoolaha ayay mataqaanaa aad ba mataqaanaa ugu fiican tahay. Midda labaadna dad badan oo Soomaali ayaa mataqaanaa shaqa abuuris ayay u noqonaysaa.
Intaasi kadib ayaa gabagabadii wafdigii ballaadhna ee hogaaminaysay wasiir dowlaha wasaaradda xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Misraaq Mokonon, ayna ku weelinayeen mas-uuliyiin uu ka mid ah wasiirka xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guraaga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdinuur Colow, waxa ay booqdeen warshadda wax soo saarka dhanka caanaha ee Barwaaqo, islamaraantana waxay soo indhaindheeyeen sida warshadani ay sida casriga ah ugu farsamayso wax soo saarkii dhanka xoolaha ee caanaha, iyagoo halkaasina ku soo arkay in warshadan ay wakhtigani hawsheeda si habsami loo wado. Xukuumadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iskaashanaya ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxay tallaabooyin ballaadhan oo dhanka horumarka ay ka sameeyeen deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo taasina looga gol leeyahay sida bulshada u badan xoolodhaqatada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ay u noqon lahaayeen kuwo ka faa'iidaysta mashaariicaha kala duwan ee dhanka horumarka, islamaraantaana wakhtigan islamaraantaana xoolaha nool ee ay leeyihiin ay uga faa'iideyn lahaayeen si casriyeysan, iyadoo tallaabooyinkaasina ay wakhtigani natiijooyin fiican ka soo baxeen, maalgashiyo kala duwanna wakhtigani lagu sameeyey horumarinta siyaasadda xoolo dhaqatada deegaanka.
Sanad guradii 18aad ee aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa si diiran loogu xusay Minnesota ee dalka Maraykanka. Wariye Xasan Cige Cismaan ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Jaaliyadda ku dhaqan waqooyiga Amerika, gaar ahaan Minnesota, ayaa waxay ballan qaadeen inay sii xoojinayaan taageerada ay xukuumadda iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya kala garab joogaan dhanka horumarka iyo nabadgelyada. Jaaliyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhalatay ee ku nool waqooyiga Amerika, gaar ahaan Minnesota, oo u dabaaldegay sanad guradii 18aad ee kasoo wareegtay aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo weliba dhagax dhigii mashaariicaha waxbarashada iyo caafimaadka ee qaar ka mida degmooyinka dhowaan laga dhagax dhigay, ayaa waxay sheegeen in Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu yahay isku xidhaha shacabka iyo weliba deegaanka, kaasoo siyaasadihiisa najaxay lagu gaadhay horumar waarah iyo weliba isbeddel nololeed oo dhan kasta leh. Jaaliyadda waqooyiga Ameerika, gaar ahaan Minnesota, oo ugu dabaaldegay sanad guurada 18aad guulaha uu xisbigu ka soo hooyey deegaanka iyo weliba isku xidhka qurbajoogta iyo deegaanka, ayaa waxay sheegeen in xisbigu uu yahay kii meesha ka saaray dacaayadii raqiiska ahayd ee Obbo ku waashay qurbajoogta sanooyin ka hor, islamarkaana waqti xaadirkan qurbajoogtu ay horumarka deegaanka ka socda si qoto dheer looga qayb qaadanayaan, iyadoo jaaliyaddu ay cad dheer ku muujiyeen sida ay dowladda iyo xisbigaba ugu garab joogaan inay najaxaan siyaasadaha kala duwan ee ugu talagalay in lagu horumariyo shacabka deegaanka.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Doolo iyo kuwa degmada Daratoole ee gobolkaasi Doolo ayaa waxay kormeer ku soo mareen mashaariicaha biyaha ee degmada Daratoole ee gobolkaasi Doolo. Wariye Maxamed Cabdiwahaab ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Maamulka gobolka Doolo iyo kan degmada Daratoole ayaa soo kormeeray biyo xidheenadii laga fuliyey degmadaasi Daratoole oo ay fadhiisteen biyo aad u badani. Waxaa waqti xaadirkan deegaanka Soomaalida Itoobiya ka curtay roobabkii guga, iyadoo ay si habsami leh uga faa'iidaysanayaan bulshada deegaanku biyo xidheenadii ay xukuumaddu ka fulisay guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo qayb ka ah qorshihii shacabka looga faa'iideynayey xilli roobeedka oo sidii loogu talagalay u hirgalay. Haddaba maamulka gobolka Doolo iyo ka maamulka degmada Daratoole ayaa soo kormeeray biyo xidheenadii laga fuliyey degmada Daratoole oo ay fadhiisteen biyo aada u badani, kaasoo ay ugu horeyntiiba ka faa'iidaysteen bulshadii xoolodhaqatada ee u soo biyo doontay agagaarka degmada Daratoole iyo weliba shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Waana kuwan bulshadii ka faa'iidaysatay biyo xidheenadan oo dareenkooda farxadeed cabiraya.
Maanta dhaamashan la qoday wax lagaga faa'iidaysto, hadday beera tahay, hadday xoolo tahay, wax la soo koobi kara maaha, waayo biyaha maanta galay dee kolley indhihiinna u macallina waad arki doontiin. Kolkaa waxa weeye bulshadan degmada Daratoole ku dhaqan maanta waxay heleen forleef adduunka guudkeeda intay ku noolaan mayna helin.
Geesta kale, gudoomiyaha maamulka gobolka Doolo Mudane Maxamuud Cali Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Daratoole Mudane Xuseen Aadan Maxamed oo warbaahinta deegaanka ugu waramayay goobtaasi laga fuliyey biyo xidheenadan ayaa si wada jir ah u faahfaahiyey ujeedada guud ee laga lahaa dhaamamkan loogu talagalay in bulshadu ay ka faa'iidaystaan xilli roobeedka, iyaga oo tilmaamay in biyo xidheenadani ay ka mid yihiin sideedii dhaam ee laga fulinayay guud ahaanba gobolka Doolo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Biyo xidheenkani waa biyo xidheen aad aada u ballaadhan. Biyo xidheenkaas wuxuu qaadaa waa 1,450,000 oo mitir cube buu qaadaa. Waa biyihii u horreeyey ee gala, xalay bayna galeen. Ee bulshadu aad bay ugu faraxsan tahay qorshihii ay dowladdu qaadatay iyo hamigii ay lahaydna waa lagu guulaystay.
Guud ahaan dowlad deegaanka waxaa la qaatay ahayd in la qabto biyo qabatino aada u fara badan oo dhan 96. Guud ahaan gobolkeenana waxaa laga fulinayaa sideed biyo qabatan. Sideedii saddex ka mid a waxaa laga fulinayaa degmada Daraatoole. Kolley laba way noo dhammaadeen, laba mid uu noo dhammaaday 100%, isla mar ahaantana biyihii way geleen. Kanna waa kii labaad ee dhammaad ku sugnaa, isla mar ahaantana biyo fiican ayaa noo galay oo ku filan.
Maxamed Cabdiwahaab, telefishinka caalamiga iyo STV, dhaamamka Daratoole ee gobolka Doolo.
Guddiga mashaariicaha ee degmada Sagag ee gobolka Nogobo ayaa waxay kormeer howleeda ku soo mareen biyo xidheenka laga wado degmadaasi Sagag. Wariye Cabdikaafi Axmed Weli ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Degmada Sagage ee gobolka Nogob oo mashaariicaha horumarineed ee sanadkan 2008-da laga fulinayo uu ka mid yahay hal biyo xidheen oo ka mid ah qorshihii xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qaadatay sanadkan 2008-da, ayaa waxaa shaqada mashruucan laga fulinayaa tuulada Ceeblacad oo ka tirsan degmada Sagag ee gobolka Nogob. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Sagag ee gobolka Nogob oo gacanta ku haya fulinta shaqada mashruucan ayaa waxay kormeer indhaindhayna ku soo mareen goobta laga wado shaqada mashruucaasi. Waxaana ugu horrayn madashaasi nooga warbixiyey heerka uu marayo shaqada mashruucan iyo waxyaabaha u qorshaysan guddoomiyaha degmada Sagag Faarax Cabdiqaadir iyo madaxa arrimaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee degmadaasi Sagag.
Maadaama bulshada ay baahi badan u qabtay oo onka iyo baahida laga bixi doonaa, maadaama Dhagax Madow iyo Garbo iyo Sagag uu u dhexeeyo meesha laga qoday meel muhiima oo ku habboon ay tahay. Marka haddii Alla idmo, sidaan rajeynayno, xilli roobaadka wuu dhow yahay. Hadduu xilli roobaadkan uu haddii Alla uu buuxsado, bulshada laba qorshaa loogu talagalay. Kow, in ma garanaysaa cidda iyo dadkuba ay ka cabaan oo baahida oonka laga baxo. Qodobka labaad ee kale, irrigation, in ma garanaysaa beeraha iyo lagaga faa'iidaysto, beeraha iyo masnooyin in lagaga sameeyo. Marka dhulkan waa dhul dhulbeereed weeye. Maadaama dhulbeereed yahayna, haddii Alla idmo hadduu buuxsamo, waxaan ma garanaysaa aan rajeynin haddii Alla idmo in lagaga faa'iidaysan doono, adeeg badan oo bixin doono xagga beerihii iyo oonka, iyadoo qorshayaalka kow uu ahaa in oonka iyo ma garanaysaa baahida biyaha laga baxo.
Wuxuu ahaa dhaam aad loogu baahnaa, meeshii loogu baahnaa baa laga qoday, maadaama hore dowladdu qaadatay qorshaha koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba iyo ka afraadba ay biyaha tiri. 96dii dhaam ee loogu talagalay dowlad deegaanka yuu dhaamkani ka mid yahay. Waxaana ku wadaa dhaamka ugu waaweyn uu noqon doono insha Allah.
Kuwa ugu waaweyn noqon doono.
Sidoo kalena bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku noolo deegaankaasi ayaa bogaadiyey adeegyada horumarineed ee laga fulinayo degmada Sagag ee gobolka Nogob, oo uu ka mid yahay dhaamkan, oo ay ku tilmaameen inay kaga bogsan doonaan baahidii biyo la'aaneed ee awal hore ka jirtay deegaankaasi.
Halkan eega, meesha la yidhaho Habare Eeday, meesha Balle Qabriyaane, meesha ilaa Garba xadkeeda ah, halkaa waxaanu ugu aroori jiray Sagag. Wax biyuhu ka sokeeyaay ma ayna jirin. Marka dee waxaan rajaynaynaa kankadi kii aanu ku nasan lahayn, aan ku noolaan lahayn inuu yahay dad iyo maal.
Mashruucan biyo xidheenka ee laga fulinayo tuulada Ceeblacad ah oo ka tirsan degmada Sagag ee gobolka Nogob oo laga wado deegaan ku habboono ayaa marka lasoo gebagabeeyo shaqada mashruucan waxaa looga faa'iidaysan doonaa cabitaanka dadka iyo duunyada iyo waraabka dalaga beerahaba. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, tuulada Ceeblacad ee degmada Sagag.
Xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ayaa tallaal iyo daaweynta xoolaha, gaar ahaan adhiga, ka tallaalay xoolo dhan 125,000 oo neef santarada degmada Daroor ee gobolka Jarar. Wariye Cali Barkhad ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Tallaalka cudurka xuduudaha ka gudbay ee xoolaha ayaa laga tallaalay islamarkaasina la daaweeyey xoolo ka badan 125,000 oo adhi ah degmada Daroor ee gobolka Jarar. Khabiiro ka socday xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida oo fulinaya tallaalkan ayaa warbaahinta deegaanka u sheegay in tallaalkan iyo daaweynta adhiga ee loo yaqaano tallaalka liste ama tallaalka xoolaha cudurrada xuduudaha iskaga gudba ayaa laga tallaalay sideed santar oo ka tirsan degmada Daroor ee gobolka Jarar, taasoo ay qorshaysnayd in la tallaalo xoolo dhan 100,000 oo neef, lana tallaalay xoolo ka badan 125,000 oo neef. Howlwadeenka khabiirka fulinayay tallaalkan iyo daaweynta ee ka socday xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, mudane Cabdifataax Cumar Sheekh Cabdilaahi, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda iyo duluucda tallaalkan iyo daaweynta xoolaha, gaar ahaana adhiga uu xambaarsan yahay.
Waxaan nahay khabiirka isku duwaya ololaha tallaalka ka socda labada degme, Daroor iyo Galaalsho. Haatan aan ku sugannahay degmadii Daroor oo aan ka fulinayna hawshii ololaha tallaalka iyo daaweynta xoolaha cudurrada kala duwan, iyadoo inkastoo in muddo aan kusoo jirnay tallaalka, ololaha tallaalka iyo daaweynta xoolaha qabalada kala duwan ee Daroor, ayaa maanta waxaan ku sugannahay ceelka ama dhaamka weyn ee qabalaha Daroor. Waxaan damacsanay qorshe ayagu ahaa inaan ka tallaalo labada degmo, degmadiiba 100,000 oo neef oo adhi ah. Haatanna qorshe ayagu noo fulayo inaan ka tallaalayno 120,000 oo neef. Ololuna si fiican ayuu noogu socdaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Daroor, mudane Maxamed Cabdi Cabdilaahi, ayaa ka warbixiyey goobaha iyo santarada degmadani fursadaha uu helay fulinta tallaalkan iyo daaweynta xoolaha, gaar ahaana adhiga, sida ay ugu baahnaayeen bulshada xoola dhaqatada ee ku dhaqan degmadaasi.
Runtii tallaalkan oo ahaa tallaal loo baahnaa kuna soo aaday xilligii roobabku ay daayeen loo baahnaa, dhammaan 15-ka santar ee degmadu ay ka kooban tahayna wuu ka socdaa, waxaana loogu talagalay inuu socdo muddo 10 casho ah. Maantana wuxuu marayaa maalinkii shanaad.
Waxaa iyakuna dhankooda ka warbixiyey sida ay ugu faraxsan yihiin bulshada xoola dhaqatada reer miyiga ah ee xoolahooga loo tallaalay.
Waxaan ku mahadnaqaynaa inay xanaanada xoolaha ay si wacan noo qabatay oo ay adhigii noo mudday oo dawadiina siisay ayaanu mahad, oo geeli noo mudeen, adhigii noo mudeen, ay si wanaagsan noo soo dhoweeyeen oo si fiican noo siiyeen, aanay lacagna weydiin, ayaanu ku mahadnaqaynaa, ugu mahadnaqaynaa dawladda iyo xanaanada xoolaha iyo dhakhtarka iyo Ilaahayba.
Tallaalkan oo fulintiisa uu leeyahay xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa laga fuliyey labada degmo ee Daroor iyo Goljano, oo tallaalka iyo daaweynta xoolaha lagu tallaalay in ka badan 125,000 oo neef degmo walba, kaasoo socday muddo 10 beri ah.
Wahagaaga weli akhyaaraya, halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayana waa stuudiyaha ESTV ee magaalada Jigjiga. Shirweynaha wadatashiga Counsilka arrimaha ammaanka ee Munich Security Council ayaa si rasmi ah uga furmay caasimadda dalkeena ee magaalada Addis Ababa. Wariye Cali Barkhad Cumar ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan mar kale inoo eegaya.
Shirweynaha wadatashiga koonsalka arrimaha ammaanka ee Munich Security Council ayaa si rasmi ah uga furmay caasimadda dalka ee Addis Ababa. Shirweynahan koonsalka wadatashiga ammaanka ee Munich ayaa muddo 2 beri ah kasii socon doona dalka. Agaasimaha waaxda daraasaadka iyo cilmi baadhista boolisiga u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda, Professor Makonnen Xadhush, ayaa ka warbixiyay ajendayaasha.
Shirweynahan lagu lafaguri doono islamarkaasina lagu faaqidi doono inay ka mid yihiin xagjirnimada, argagixisanimada, qulquladaha ka aloosan waqooyiga iyo koonfurta Afrika iyo sidoo kale caafimaadka iyo isbeddelka cimilada. Mas-uulku wuxuu intaasi ku daray in shirweynahana mid ka duwan kuwii hore uu noqon doono ay ka dhigayso, iyadoo xubnaha ka qaybgalayaasha shirweynahan laga soo kala xulay wadamada kala duwan ee Afrika iyo gebi ahaanba caalamka, iyadoo ay fursad u noqonayso dalkan Etoobiya barashada muuqaalka fiican ee Etoobiya. Shirweynahan ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee shirweyne noocan oo kale ah ama Munich Security Conference lagu qabto cari waddan Afrikaan oo ay kasoo qayb galayaan hogaamiyaal kala duwan, aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo halabuuro kala duwan. Shirweynahan wadatashiga ammaanka ee caalamiya ee Munich Security Conference ayaa la hirgeliyey in xal loogu helo qulquladaha amni darrada iyo wixii la mid ah muddo haatan laga joogo 50 sano, xilligii Midowda Sofiyeetka iyo dalalka reer galbeedka isku dhacyadii dhex maray xal loogu helo, kaasoo Maraykanka iyo wadamada galbeedka Yurub ay ku aasaaseen markii u horreysay. Professor Makonnen Hadush oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu intaasi ku daray in shirweynahan si wada jir ah ay iskaga kaashadeen dowladda Etoobiya, Midowda Afrika iyo dowladda Jarmalka. Shirweynahan ayaa wuxuu meesha ka saarayaa waqtiyadii hore ee ahmiyadda mudnaanta leh ee sanado badan la siin jirin dalalka qaaradani Afrika, balse waqti xaadirkan mudnaanta la siiyo oo lagu qabto shirar noocan oo kale ah Etoobiya iyo wadajirka wadamada Afrika ayaa waqti xaadirkan dambe sii xoogaysanaya, wadamada horumarayna ay bilaabeen inay fiiro gaar ah oo ahmiyad xambaarsan ay ku eegaan. Isuduwaha shirweynaha ammaanka ee Munich, Dr Benedict Frank, ayaa isna dhankiisa sheegay in wadaxaajoodka shirweynahan uu ahmiyad weyn siin doono, xalna u heli doono wadamada Afrika iyo beesha caalamka arrimaha ka walaacsiiyey, kaasoo si gundheer loogu lafaguri doono sii xoojinta siyaasadaha dibadda iyo ammaanka, islamarkaasina madashani kulankani ay noqon doonto mid dhibaatooyinka jira xal buuxa u heshaa. Ugu dambeyntiina shirweynahan ayaa waxaa kasoo qayb galaysa xogayaha guud ee Midowda Afrika, Dr Nkosazana Dlamini Zuma, madaxweynihii hore ee Nigeria, xogayaha guud ee boordhiga wadamada ku bahoobay biyaha webiga Niil, xogayihii hore ee Qaramada Midoobay Kofi Annan, madaxweynihii hore ee Jarmalka Horst Köhler iyo aqoon-yahano ka kala socda wadamada Afrika, Yurub iyo Amerika.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda, intaasi waxaa inoogu eg warkii oo aad kala socoteen ESTV. Anigoo Maxamed Axmed Cumar ayaa si toos idinku warramayey. Tan iyo intaaynu isugu imaan doono warar wararka la mid ah, waan iyo akhyaarta igala qayb gashay tabinta warkan oo isku duubna idin leh sidaas iyo ammaane Allah.